Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana. Waxaynu ku jirnay axkaamtii soomka bisha Ramadaan ayaynu ku jirnay. Waxaynu ka hadlaynay qaybihii dadku ay u qeybsamayeen markaa soomku uu ku waajibayo. Qofkii soomku addaahanta ugu waajibayey waxaynu nidhi waa inuu yahay qof awooda. Markaa qaybta shanaad waxay noqonaysaa qofkii aan soomkii aan awoodaynin. Qofku haddii aanu soomkii awoodaynin, awood la-aantiisaasina ay tahay mid joogto ah oo aan rajaynaynin inuu ka soo reeyo, waa laba qof. Waa qofkii weynaa, islaantii odaygii, laakiin aan asaasiq ahayn ee wax kala garanayay, awooday ku soomaanna aan lahayn. Kuwaas ayaga waxaa lagu yeelanayaa markaas inay raashinuun iska bixiyaan, soom kuma waajibayo. Waxaa la mid a qofka xanuunsanaya ee xanuunada halistaa qaba ee joogtada inta badan ah ee aan bogsaadiye aan la rajaynaynin. Dadka noocaasa, qofkaa weyn iyo qofkaa xanuunsanaya xanuunada halistaa qaba, ayaga wax soomi oo iminka ay soomayaani kuma waajibayo, waayo ma awoodayaan. Ilaahayna wuxuu uhi: "Fattaquu llaha ma stadactum", intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloo Ilahay yihi: "Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa", nafna Ilaahay ku kalifi maayo wax karaankeeda mooyaane. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam iyadana uu yidhi: "Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum", markaan wax idin faro waxaa kala timaadaan inta aa awoodaan kala kaalaya baa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Markaa wax soomahoo ku waajibayaay ma jiro, laakiin maxaa ku waajibayaa? Beddelkii soomka waxaa ku waajibayaa maalin kasta hal miskiin in la quudiyo ayaa Ilaahay uu ku waajibaya oo laga rabaa. Waayo Ilaahay raashinka dee soomkii ayuu markaa kala mid dhigay. Markii soomka u horreysay ee la faral yeelay, waxaa la isu barbardhigay dadka marxaladdii koowaad saynu soo tilmaannay inay soomaan ama raashin iska bixiyaan. Mar haddii uu qofku markaa kari waayana, laakiin caqligiisii garashadiisii joogtana, dee waa inuu markaa raashinkuun iska bixiyaa, leanno imaa soom baa laga rabaa, imaa raashin ayaa laga rabaa hadduu soomkii kari waayo. Raashinkaa uu bixinayo waxa isweydiin leh, sidee ayuu u bixinayaa? Isaga oo firi ah oo macnaha xabuubkiisii ah iyo midhihiisii ah inuu masaakiinta markaa siiyo, oo maalintiiba markaa miskiinkii hal mud la siiyo. Mudkana waxa weeye waa sacab. Markay culimmadu markaas ay giraameeyeen ee maqaayiistan casriga ay ku sameeyeenna, waxay leeyiin waa nus kiilo iyo 10 giraam inta ugu yar. Inta ugu culimada qaar baa kiilo gaarsiiya, qaar baa 2 kiilo gaarsiiya, laakiin inta ugu yar qofkii markaa wax badan iska bixin kara, kiilo ama laba iska bixin karaa, yacni waa u furan tahay. Qofkii laakiin isagu aan waxba iska bixin karay ama inta ugu yara waajibkaa markaa doonaya, waxa weeye nus kiilo iyo 10 giraam oo markaa raashinkaa saafiga ah ayuu iska bixinaya, masaakiinta ayuu u qaybinaya. Culimada qaarkood waxay qabaan in markaa la qadimi karo, way qabaan. Shaaficiyadoo kale waxay qabaan imaa in markay bishu dhammaato la bixiyo, imaa maalin kasta marka fajarkeeda iyo waageedu dilaaco uun in la bixiyo, saasay qabaan. Culimada qaarkoodna in markaa la qadimi karo waa ay qabaan. Waxaa kaloo qofku uu ku bixin karaa dee inuu raashin ahaan u sameeyo oo markaa masaakiintii u yeedho oo uu dhergiyo. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu dee maalin walba hal miskiin afuriyo oo u cashaysiiya, iyaduna suurtagal weeye. Imaamulbukhaari ayaa wuxuu leeyahay, ama Sheikhulkabiir, haddii aanu markaas karin soomkii, raashin ayuu iska bixinaya. Maxaa yeelay Anas waxa uu bixinayay markii uu weynaaday sanad ama 2 sano, maalin kasta miskiin ayuu siinayey, kimis iyo hilib buu siinayey, dabeetana sidaas ayuu iskaga afurayay. Marka waxaa loo baahan yahay in raashinkana sidaa la ysaga bixiyo ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxaynu tilmaannay ayadana in qofka ee soomku addahaan ugu waajibayo Oo kii lixaad markaa noqonaya inuu yahay qofku qof negi. Haddii uu qofku yahay qof socota ah, isla markaa socodkiisaasna aan ula qasdinin inuu ku afuro keliya, qofka noocaas ah ee isagu safar caadiya ku jira, ama safar dee waajiba ha ahaado, ama safar markaa sunno ah ha ahaado, ama safar mubaaxaba ha ahaadee, ama safarkiisu safar dheer ha ahaado, ama safar gaaban ha ahaado, safarkiisu safar hadda uu yimi oo dan uu safray ha ahaado, safarkiisu safar joogto ah ha ahaado, sida dadka markaa dee gawaadhida iyo tareennada iyo diyaaraadka iyo wadaba ha ahaatee, waxa weeye qofkaasi wuxuu u door leeyahay inuu soomo iyo inuu afuraa buu u door leeyahay. Waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qofkii xanuunsan ama socdaal ku sugan ee iska afura, waxaa lagu leeyahay tiro kale oo maalmo kale ah oo tiradii uu afuray u dhiganta, oo maalmo kale oo aanu socdaal iyo xanuun midnaba ku sugnayn ahaaday. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, Ilaahay culays idinla dooni maayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu isagana tilmaamaya Anas ibnu Maalik, waxa uu leeyahay: Nebi Maxamed baan la safri jirnay, markaa ma ceebayn jirin ka soomani ka afuran, ma ceebayn jirin ka afuranna ka sooman ma ceebayn jirin. Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga warinayaa, sida Imaam Muslim saxiixiisa ku sugan, waxay u arkayeen qofkii awood hela iska sooma inay u wanaagsan tahay, qofkii markaa dacfi iyo tabardarro dareemana ee iska afurana taasina markaas inay u bannaan tahay. Marka waxa unu wanaagsan baa la yidhi qofka hadba isaga sida u fudud soomka iyo afurka, hadba kii u fudud. Waayo safarada dee beryi hore la lugeynayay ee la soconayay ee haraadkii oonka lahaa iyo safaradan maantu xoogay bay kala duwan yihiin, inkastoo qidcatu min alcadaab inuu yahay qofku mar hadduu barakaco markaa dhulkiisii iyo halkuu deganaa uu ka baxo, haddana dee mashaqadoodii dhibtoodu way kala sahlantay. Markaa isagu hadba ka u sahlan ayaa wanaagsan. Haddii uu sahlan yahay, hadday u siman yihiin soomkii afurkiiba, waxa wanaagsan baa la inuu soomo, waayo kaasaa dimadiisa iyo dumadiisa baryeelkeeda u degdeg badan, kaasaa markaa u firfircoon marka uu dadka la soomo. Inaad keligaa bil dhan markaa aad keligaa adigu soontaa way adagtay, laakiin markaa dadkii ay wada jirtaan ee suuqyada markaas ay wada xidhan yihiin ee wax waa cunaya aanad arkaynin, waa kuu sahlanaanaysaa. Waa ficilkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Abidardaa laga warinayo: Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan la baxnay maalin Ramadaan baan la baxnay kulayl daran, midkaaya madaxa ayuu gacanta saarayay kulaylka daraaddii. Nagama mid ahayn qof sooman ilaa rasuulka Ilaahay iyo waxa soomanaa uun Cabdillaahi bnu Rawaaxa ayuunbaa soomanaa buuri. Haddii uu soomku qofka dhibayo oo uu soomkii markaa dhibaato u keenayo soomanaa, markaa isaga waa iska afurayaa oo inuu soomaana markaas uma bannaan mar hadduu dhib ku keenayo. Waayo Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam markuu afuray, xadiid markaa waxaa tilmaamayay in markaa dadkii ay ku dhibtii ku baato, layidhi: yaa Rasuul Allah, dadkii dhib badan baa soomkii ka haysata. Ayuu dabeetana nebigu isagoo tusinaya ayuu afuray. Markaasaa lagu yidhi dadkii qaarkood ayaa weli sooman. Markaasuu yihi: ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat, kuwaasi caasiyin weeye, caasiyin weeye. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Jaabir laga warinaya, nabigu sala Allahu alay slam safar ayuu ku sugnaa. Markaa wuxuu arkay yacni zixaam iyo markaas meel lagu buuqsan yahay oo saxmadii ay ka jirto iyo nin loo hadheeyey ayuu arkay. Markaasuu yihi: waa maxay kani? Markaase waxa waa mid sooman oo markaa halkaa ku dhacay ayaa dee dhibtaas haysato, waa loo hadhaynaya. Markaasaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Yacni biriga iyo wanaagga kama mid ahaa soomka safarka dhexdiisa la soomo, yacni soomka dhibaya ee qofka dhibaatadaasoo kale u geysanaya biriga markaa kama mid aha. Ilaahay baa markaa qofka ruqsad siiyey, waxa weeye inuu markaa iska afuro, ruqsadda Ilaahay iska qaato ayaa markaas u habboon. Waxaynu idhi qofku waa inaanu safarkiisa ula qasdayn inuu afuro un. Dadka qaarkood cibaadada Ilaahay waa ku adkeeyey, shaydaan baa markaa ku cusleeyey.
Waxa weeye soomkaasi waa ku adagi, salaaddu waa ku adag tahay. Marka dadka qaar baa odhan kara aynu meelaha wax ka soo cunno, aynu markaas ama xaggaa galbeed ilaa Boorama ama Gabiley baan isaga baxno, ama xaggaa iyo Dacarbudhuq iyo Abdaal aan isaga baxno, ama xaggaa iyo koonfureed ama xaggaa waqooyi aan isaga baxno oo gaadhigeenna aan kaxaysano, macnaha socdaal aan noqonayo, dad socoto ah oo markaa aynu wax iska soo cunno. Taasi waxa weeye mid ayada u bannaan maaha. Soomkuna waajib buu ku yahay, safarkoodaasina safar macsiya iyo dembiyo xumaan weeye. Marka waa in aad iyo alxaad looga taxadiraa. Waxaynu nidhi qofka markaa soomku uu ku waajibayo qof markaas awoodo waa inuu yahay, yacni oo ku awoodo markaas caafimaad. Qeybta toddobaadna waxay noqonaysaa markaa qofkii xanuunsanayey ee laakiin xanuunkiisu xanuun inta badan laga bogsado qabay. Xanuunku hadduu yahay xanuun halis ah oo aan inta badan laga bogsanin, qofkii weynaaye markaa bilaa awoodda ahaa ayaynu raacinoo soom kuma waajibaye, ayagu fidye iyo raashinunbay iska bixinayaan baynu dhi. Laakiin kani waa qof xanuunsanaya, xanuunkiisuna markaa xanuunada laga bogsado inta badan ah. Waxay leeyihiin markaas culimmadu, kaa mar hadduu yahay saddex xaaladood bay u qaybiyaan. Xaaladda koowaad, soomkii kuma adkaa, dhibaatana u geysan maayo. Waxoogay xanuuna wuu dareemayaa, waxoogay madax xanuun buu dareemayaa, waxoogay ilig xanuun buu dareemayaa, waxoogay markaa meelahaasu xanuuno yar ka dareemayaa, kuma adka, dhibaatana u geysan maayo. Markaa qofka soomkii waa ku waajibayaa, cudurdaar afurkii u banneeya ma haysto qofku markaa. Qaybta labaadna waxa weeye soomkii waa ku adag yahay, laakiin wax dhibaataa u geysan maayo. Qofkii aad buu markaa xoogay buu markaa mashaqo iyo dhiba buu ku hayaa, laakiin dee waxyeello muuqato uu gaadhsiinaya ma jirto. Kaasna waa iska afurayaa, waayo dee waa aayadda Qur-aanka kay tilmaamaysay: waman kaana mariidan oo calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Maalmo tiro kalaa oo tirooyinkaa u afuray ah ayaa lagu leeyahay. Inuu markaa sooma iyadoo mashaqada ay dhibtaasi jirtaana waa karaaho, leannu ruqsadii Ilaahay ayuu ka baxaya, nafdiisii ayuu markaas cadaabaya. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, sida xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayma ay warinayaan uu tilmaamayey, in ruqsooyinkiisa lala yimaado sida uu nacayo in macsiyadiisa ba lala yimaado. Xaaladdaa saddexaad ee qofka xanuunsanaya waxa weeye soomkii ayaa dhibaya, indhihiisii ayuu dhibaya, yacni bogsaadihiisii buu dib u dhigayaa, yacni waxaa laga yaabaaba inuu markaa waxyeelo badan ku keeno, gaasrig buu leeyahay, yacni waxa weeye ma ka soomi karayo, siyaalahaas oo kale. Markaa inuu afura waajib ayay ku noqonaysaa, inuu soomaano markaas uma bannaano. Mar hadduu dhibaato muxaqiqa u geysanayo inuu markaas soomaano ma bannaano. Ilaahay baana yihi: walaa tulquu walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina baa Ilahay yidhi, ina Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay waxaada mid idin naxariisan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: walaa tulquu biaydikum ila tahluka, nafihiina halaag ha ku tuurina. Waxaa kaloo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yihi: linafsika calayhi xaqa, nafdaadu xaq ayay kugu leedahay. Xaqa ay kugu leedahayna waxaa ka mid ah inaanad iyadoo ruqso aad helayso inaanad nafdaada dhibin. Laa darara walaa diraar ayaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Marka haddii ay dee dhakhaatiirtu caddeeyaan in ama indhaha ha ahaato ama meel kale ha ahaato inuu xanuun soomku kuu keenayo ama bogsaadihii kaa dib dhacayo ama indhahaasi ay ku gurayaan, ay ku nuqsaamayaan, hadday dhakhaatiirtu kuu caddayso, waxa bannaan qofku markaas inuu afuro, nafdiisa ilaaliyo, xanuunkaana markaas dee markaa ka badbaado, uu nafdiisa ka badbaadiyo. Haddii markaa waxaa yacni suulitaankeeda iyo kabixitaankeeda la sugayana, dee wuu iska sugayo, hadhowta markuu waxaasiyo khatartaas uu ka badbaado ayuu iska qallayn. Haddii kale oo markaa wax ka tegaya aanay ahayna, waxa weeye qeybtii aan soo marnay ee shanaad ayuunbuu la mid noqonayaa, oo waxa weeye raashinka ayuunbuu iska bixinayaa, wax soomahoo lagu yeelanayaana ma jirto. Qeybta ugu dambaysa waxa weeye aynu dhi asaari min almawaanic baynu ruuxii dumar ahayd marka ay soomku ku waajibayo, dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada midnaba waa inaanay lahayn. Haddii markaa labadaa midun ay leedahay, waxa weeye soomku xaaraan ayuu ka noqonayaa.
Kana ansixi maayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam dumarka isagoo ka hadlayaa waxau ihi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, kuwa caqligooda iyo diintooduba naaqusay ma arag oo haddana uga tegsiin badan ninkii go-aanka badnaa caqligiisii iyo lubbigiisii markaas la tegaya midkiin. Yacni ma arag, yani wax kaga daran midkiin maan arag buri. Yani idigoo caqligiina iyo diintiiniba ay naaqusay ayaa haddana ninkii go-aanka adkaaye markaa dee awoodda lahaa ayaa markaa lubbigiisii iyo markaas caqligiisii, yacni weliba caqliga halkii khaaliska ahayd ayaa la tegaysaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Markaasaa waxay weydiiyeen: ya rasuulallahi, nuqsaanu lcaqli wa diinunaa maxay tahay? Markaasaa wuxu uhi: miyaanay markhaatiga ruuxa dumari markhaatiga ninka kale barhkii aanay ahayn? Macnaa ilowga ayaa ku badan. Saa daraaddeed baa la yidhi marka xooloo kale laga markhaati kacayo, labadii dumaraba yacni hal markhaati ayaa la iskaga dhigayaa, oo hadday midkood ilowda tii kale ay u xasuusiso. Markii nuqsaanta diinta laga hadlaya ay weydiiyeenna, wuxuu yidhi: miyaanay ahayn marka ay cadaasi ku dhacdo midaan tukanin aan soominna? Waxaanay: balaa yaa rasuullah, mee waa sidaa. Kaasina wuxuu uhi waa nuqsaanta kaga jirta xagga diinta ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Marka xaydkuna waa dhiigga dabiiciga ah ruuxa dumara maalmaha bishii ku yimaada. Marka haddii ay leedahay, waxa weeye inay soomtaa uma bannaana. Haddii uu markaa soomka dhexdiisa ku yimaadana, waxa weeye soomkeedii markaas waa buraya, walow cadceedda dhicitaankiisa yacni daqaa'iqba ha ahaatee. Haddii ay dareento inuu markaa ku soo socdo laakiin aanu ka imanin ilaa cadceeddu intay dhacday mooyaane, soomkeedii waxba ka noqon maayo. Haddii ay markaa daahirowdo, waxa weeye ayadana dee waxba markaa maalintaa soom uma jiro. Hadday markaa maalinta dhexdeeda mar hadduu kaga go'o, waxba markaa dee soomi uma jiro. Markaa iftaar imsaag ma samaynaysaayo intaa dambe inaanay waxba cunin waajib ku noqonaysaa mise kuma noqonayso? Waa arrinay markaa culimmadu isku khilaafeenoo qofka socotada hadduu soo galo meeshii uu deganaa isagoo afuran ayuunbay la mid tahay, oo culimada qaarna imsaag baa ku waajibaya, qaarna kuma waajibayo, way iska cuni karaan ayay yidhaahdaan. Ruuxa dumari haddii ay habeenkii daahirowdo Ramadaanta, waaga ka hor ayay daahirowda, wuu ka go-ayo, way dareentay, inay soomtaa waajib buu ku yahay, le'annu ahlu siyaamka ayay ka mid noqotay, wax u diidayaana ma jiro. Walow yacni maydhashadeedu haba ahaato yacni intuu waagu baryey ee dee salaadii subax markaa ay gaadhay ba maydhashadeedu ha noqote ee, laakiin ilain soomka waxaa laga maarmaana in markaa laga horraysiiyo ee waaga baryadiisa in laga horraysiiyo ayaa waajib, oo niyadiisa waa in intaan waagu baryin ka horba in la niyeeya. Markaa way sii niyeynaysaa, maydhashadeeduna waxay isaga dhacaysaa uun yacni marka waagu u baryo. Waxay la mid noqonaysaa in qofkii jinaabada lahaa haddii uu markaa niyeeyo maydhay waaga ka hor uu niyeeyo, maydhashadiisuna u dhacdo waagu intuu soo baxay, waa ansaxaya. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu asay Caaisha leedahay: kaana nabiyu yasbaxu junuban, isagoo jinaaba leh ayuu waabariisan jiray, min jimaacin hayr ixtilaam, jimaac markaas iyo golmo iyo kulan uu xaaskiisa la sameeyey oon ixtilaam ahayn ayuu markaa ku waabariisan jiray, kadibna waa soomi jiray fii Ramadaan, kadibna markaasi waa maydhan jiray. Gabadha markaa nifaaska leh ee dhiiggaa dhalmada lihina ayada ayuunbay markaa taa caadala bay la mid noqonaysaa. Labadoodaba waxaa lagu yeelanayaa uun maalmahaas inay qalleeyaan unbaa lagu yeelanaya caadada ama dhiigga nifaasku uu kaga soo hagaagay. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yihi: maa baalu lxaydi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Maxaa gabadha caadada lihi ay soomka wixii ka tegay ee xayd kaga tegayna ay u qallaysaa, salaadan ay u qallayn weyday? Waxay leedahay Caaisha: kaana yusiibunaa dalik, arrintaasi waqtigii nebiga ayay nagu dhici jirtay, fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxaana la fari jiray soomka inaan qallayno, laakiin salaada inaan qallayno lalama fari jirin. Waayo salaadu way fara badan tahay, waxaana cudurdaar Ilaahay uu keenay bay kaga tagtay. Haddii la yidhaahdo ha soo qallayso, mashaqo iyo dhib ayay ku keenaysaa. Shareecadeedna walmashaqatu tajlibu taysiir, mashaqaduna fudaydin ayay keentaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.